Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xaragga ku jaray xarunta dembi baarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID ureedan dayactir laka suubi. Xarunta hogaanka baarista dembiyada ee CID iyo laka dayactiray barnaamijka Isxilqaan oo ee kole ka dhiso xarumo dowladda iyo iskuleta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeerka suubiya guutaan qaybo iyo ka koobanta xarunta, sida qaybo iyo yaalaan qalabka laka baaro faldambiyeedyada, haan laka ogaado noocyada qaraxyada casriga ili bawr oo yeeleta xarunta hogaanka dembi baarista ee CID da. Wasiirka wasaaradda amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa tilmaamay intii wasaaradda amniga iyo walla kafaano korangeeta intii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nagadan hormuudka barnaamijka Isxilqaan.
Waxay qabteen sabar muuqda su'aal ka dhan waa si fiican ula socotaan. Waxaan rabaa sidoo kale barnaamijkan uu daafuray madaxweynaheena, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo isxilqaan ah. Aniga waxaan leeyahay caawa waxaa farxadii ah ka wasaaradda amni ahaan. Booliisku waxaa la yidhaahda waa hooyadii ciidamada kala duwan, qaybahooda kala duwan. Sidoo kale caawa waxaan u bixinaynaa waa hooyadii isxilqaan. Booliisku marka waa ku ammaanaya, aad iyo aad ugu ammaanaya, annagoo ay farxadgelinaysaa ka wasaarad ahaan. Janaal waa ku mahadcelinaa. Waxaan rabaa hortiina inaan ka ballan qaado, Janaal Bishaar, in xafladkaada aan ku siin doono abaalmarin hadduu Ilaahay. Janaal Bishaar, oo ku mahadsantahay shaqada qabatay.
Munaasabada kooban ay olanka mahadnagay taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo xarunta CID ka dayactirka suubi barnaamijka Isxilqaan iyo mayba saasoo kaleed ku hadlay taliyaha ciidanka asluubta iyo saasoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed, iyagona xusi intitan iyo kumid eta tillaabada iyo qaadi dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo wadanimo ay ku jirto u go'aansaday ama ila qaatay go'aankii ahaa aynu anagu dhisano. Intaa ka badan waxba ku dari maayo. Waxaan kaloo ammaanayaa oo bogaado soo jeedinaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo mar walba u taagan inay wax qabsadaan.
Aniga idin hortaagan iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareygaas Bashiir, annagoo laba wiiloo yaryaroo dablayaal booliis. Maantana Ilaahay noo kasay aniga iyo asagaba, annagoo taliyaasha ciidamada qalabka sida, inaanu xafladan dib u dhiskeeda iyo hooyanteeda Ilaahay nagu simo inaan ka
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho, iyo saas oo kaleed mas-uuliyiinta ku qaybgalay qayb ku hay usugoon aan mahadnagay taliska booliiska Soomaaliyeed horumarka iyo kusuubiyeen anti iyo hanagan xaruntii CID, saas oo kaleed midba uusu xusay intii iyo xaruntu nagata tulanka adeega shacabka Soomaaliyeed.
Badan saddexda dabaq ka kooban oo sida quruxda badan loo dayactiray, loo hagaajiyey, inay ku timid howl Soomaali iyada ay samaysatay, si isxilqaan ah lagu sameeyey, tan oo ka tarjumaysa dhaqangalka barnaamijkii isxilqaan oo madaxweynuhu horay u cilaamiyey.
Gabagabadii munaasabadda may baahiray gudoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed oo uu sheegay inti tan iyo eta waliya ka faano korta dowladda federaalka Soomaaliya, waana xusi inti tilaabo hor la qaadahay guutaan dalka.
Haddii ayna waaxda CID-du toosin oo ayna noqon mid togan oo habboon oo xilkas ah oo shaqada ugu gudata sida ugu habboon, waxaa xaqiiqo ah inay cadaaladda dalka saamayn weyn ku yeelanayso. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa sidaad u qurxiseen daartan, sidaad uga shaqayseen, sidaad u dhisteen, saynu caawa ugu afurnay shaqada aad qaranka u qabanaysaan iyo dembi baadhista aad samaynaysaan iyo howlaha aad ummadda u haysaan, inaad iyagana sidaasoo kale u qurxisaan, ay noqdaan qaar xirfadaysan oo qurux badan oo daacadnima ku dhisan tahay oo si wanaagsan ummadda loogu adeego oo cadaaladna ku jirto.
Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.